Kursigan ay maanta doorashadiisu ka dhacday magaalada Kismaayo oo ah kursigii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Cabaas Cabdulaahi Siraaji, oo ah wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo 3dii bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kana mid ahaa kuraastii bannaaneed ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa ku tartamaya laba musharax oo lagu kala magacaabo Fardowse Xuseen Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Siraaji, oo ay walaalo ahaayeen Allaha u naxariistay Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Doorashada oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, ayna goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, ururada bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland iyo kuwa AMISOM, ayna codka bixinayeen 51 ergo oo ay iskubah ahaayeen musharaxiinta u taagneed kursigaasi, ayaa waxaa ugu dambeyn doorashadaasi ku guulaystay xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji oo ay walaalo ahaayeen Allaha u naxariistay Cabaas Cabdulaahi Siraaji, oo helay 50 cod, sida ay ku dhawaaqday natiijada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim.
Waxaa sidaas daraaddeed anoo raacaya natiijada aan halkaan gacanta ku hayno, waxaan ku dhawaaqaa in Maxamuud Cabdulaahi Siraaji uu yahay musharaxii ku guuleystay, uu maanta wixii ka bilaabo uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Qaranka, faylkiisa oo buuxana aan ugu gudbinayno madaxda Golaha Shacabka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Faarax Darwiish, oo uu ka hadlayay afka Jubbaland, ayaa sheegay in farxad u tahay in lasoo gebagabeeyo kursiga ka harsanaa dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan runtii sharaf noo ah dhammaan ummadda maanta halkaan isugu timid, mas-uul baa la wada yahay, in doorashadii maantay kursiga beesha Hubeer jifada Hayaama ee halkaan lagu qabtay si cadaalad ah oo ama afka qalaad transparency ah oo qof walba indhihiisa uu ku arkayay in guddiga doorashada madaxa bannaan ay u maamuleen yaana markhaati kana.
Ugu dambeyntii, xildhibaanka ku guulaystay Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ku guulaysto kursigani.
Haddana nala taagan maanta waa maalin farxad ah dhammaantaannada noo reer Jubbaland sidaan u nahay iyo Soomaali guud ahaanteedaba. Kursiga waad ogtihiin, kursi muhiim Soomaali dhan oo inuu ahaa. Waxaa ka geeriyooday kursigan walaalka annaga Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji oo reer Jubbalandees ahaa. Waqti dheer wuu qaatay kursigan in lasoo buuxiyo, farsamooyin jira aawooda, laakiin ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay in doorashadii la qabto, la gebagabeeyo, oo maantana maxaa la jiray aan ku guulaysan annagii. Aniga waxaan ahay, maxaa la jiray, waxaa la ii doortay xildhibaan, macnaha waxaan ahay Soomaali dhan, xildhibaan Jubbalandees khaasatan. Inkastoo maxaa la jiray Soomaaliya systemka baarlamaanka uu ku shaqeeyo 4.5 system, aniga waxaan ahay xildhibaan Soomaali, xildhibaan Jubbaland, khaas ahaan waxaan ahay xildhibaan dhallinyaro eh. Dhallinyartaan matalaa, reer Jubbaland baan matalaa, Soomaali dhan baan.
Si kastaba aadee, guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in ay harsan tahay laba kursi oo kale ah deegaanada doorashadoodu ay tahay oo ay kala yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Cabil Abshir Yuusuf, Koonfur Galbeed TV, magaalada Kismaayo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.